Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka corooday shirka jaraa'id shalay uu qabtay wasiirkii amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi, shaaciyeyna in go-aan deg deg ah in laga qaato dagaalka ka dhana Ahlu Sunna. Wararkii ugu dambeeyey wasiir Fiqi oo la sheegay in ciidamo iyo weliba gaadiid dagaal uu la goostay uu markaasi oo si qarsoodi ah ugu dusiyey Ahlu Sunna Waljamaaca. Wararka ku gadaaman arrimahaas ayaan halkan ku eegaynaa. Farxaan Qaroole iyo weliba Saadaq John oo loo xilsaaray dagaalka ka dhanka Ahlu Sunna Waljamaaca, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in Saadaq John ay ciidamo aada u fara badan oo kasoo ruqaansaday dhanka Cadaado ay markaasi usoo socdaan ama ay kusoo wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoo Saadaq John ama Farxaan Qaroole ciidamada Haramcad uu hogaaminaya halkaasi ay ku sugan yihiin. Maha Salaadna waxa uu jawaab deg deg ah ka bixiyey shirkii jaraa-id uu qabtay wasiir Fiqi iyo eedeyntii uu u jeediyey xildhibaano isaga uu ka mid yahay oo u hanqaltaagaya in markaasi dagaal lagu soo afjaro Ahlu Sunna Waljamaaca. Iyo qeybaha dambe oon idinkugu soo gudbin doona mucaaradka oo diiday qorshe uu Farmaajo usoo jeediyey Talaadada oo ku aadan in markaasi arrimo muhiim oo arrimahaasi ku gadaaman xog iyo macluumaad deeri waan idinkaga hayna ayaan idinla wadaagi doonaa. Daawadayaal, si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo xaqiiqda dhabta ee ka jirta Soomaaliya iyo guud ahaan ee caalamka, xogo iyo siro qarsoon, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biro, subscribe saar channelkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taawo si ay kusoo gaaraan wararkeena halkani soo gelino. Aynu ku bilownay magaalada Dhuusamareeb. Haddii aynu aadnana, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu si weyn kaga carooday hadalkii kasoo yeeray wasiirkii amniga Galmudug ee iscasilay Axmed Macalin Fiqi ee ku aadanaa in Axmed Qoorqoor uu doonayo keliya go-aan dagaal oo lagu qaado Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaana xalay shir deg dega isugu yeeray laamaha amniga, saraakiisha ciidamada iyo weliba qeybaha kala duwan ee maamulka Galmudug, isagoona sheegay in hadalkaasi uu ahaa mid gefa, islamarkaana loo baahan yahay in wasiirka uu raaligelin uu ka bixiyo. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in Axmed Qoorqoor uu ku adkaystay in dagaal lagu soo afjaro Ahlu Sunna Waljamaaca, isagoo sheegay in ciidankii ugu badnaa ee Gorgor iyo Haramcad ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana qalabkooda uu u dhan yahay, keliyana ay sugayaan in la amray in dagaal ay qaadaan. Farxaan Qaroole iyo Saadaq John ayaa la sheegayaa in dagaalkaasi ay hogaaminayaan, islamarkaana dib loogu soo celinayo magaalada Dhuusamareeb, magaalada Guraceel aan idhaahde. Ahlu Sunna ayaa dhankooda si aada isku hubeeyey, waxaana ay dhufaysyo waaweyn ay ka qoteen magaalada Guraceel iyo daafaheeda iyo gudaha, iyagoo sheegay inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaado Galmudug ama ururka Al-Shabaab. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa la sheegay in hadda uu ku sugan yahay magaalada Guraceel, islamarkaana uu qeyb ka yahay dagaal haddii ay markaasi soo qaadeen, sida hadalka uu dhigay ee ciidamada Ahlu Sunna ama ciidanka Galmudug aan idhaahde. Xildhibaamaha Salaadna waxa uu markaasi soo saaray qoraal ugu jawaabayo wasiirkiisa casilay ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna qoraalka Maha Salaad kusoo aadaya iyadoo Axmed Macalin Fiqi uu shir jira ay shalay galab ku qabtay magaalada Muqdisho uu ku weeraray siyaasiyiin uu ka mid yahay Maha Salaad. Fiqi ayaa sheegay in dadkii shalay hortaagnaa muddo kororsiga ay hadda Dhuusamareeb ka dhaheen nidaamka dowladda Galmudug ayaa lagu cayaarayaa, wax ka jira malah, laguma cayaaraya nabadgelyada Galmudug ee faa-iidada ugu jirta Ahlu Sunna inay joogto. 10-ka maalmood oo ay joogeen waa laga dareemay deegaanada oo Al-Shabaab waa ay carareen, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dadkii shalay Farmaajo ka diiday muddo kororsiga ay maanta u muuqdaan kuwo kala wareegay oo dhahaya Ahlu Sunna dagaal ha lagu soo qaado. Soo uma ekaa niman shalay diidanaa nidaamkii iyo madaxweynihii jiray, laakiin shalay waan ku raacsanaa go-aankaasi, balse hadda kuma raacsanay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale uu Fiqi oo u muuqday inuu si gaar ah u weerarayo Maha Salaad ayaa yiri: waxaan aragnaa musharaxii ka raba in dadka reer Guraceel la barakiciyo. Aniga waxaan fahmi waayey kursiga Guraceel yaala ee dadka loo weerarayo oo nin musharaxa inta meel soo istaaga uu leeyahay dadkaasi waa in la weeraraa. Jinnadii Al-Shabaab naga raadinaya ayuu noola mid yahay kursigaasi. Musharaxiinta waxaan leeyahay ka fiirsada fidnada soo socota, qeyb ha ka noqonin, ayuu yidhi. Maha Salaad ayaa usoo jeediyey Axmed Macalin Fiqi qeyb ka mid ah qoraalkaasi ku yiri: abtigay Fiqi waxaan leeyahay.
Durbaanka aad tumayso waad fahansannahay abtiyow, ee Ilaahay ha ku soo nabad ururiya, ayuu yidhi. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in markaasi dagaal lagu qaado Ahlu Sunna uu sababi karo dagaal qabiileed ka dhaca qeybo ka mid ah gobolkaasi Galgaduud. Fiqi ayaa ugu horeynta sheegay in hogaanka Ahlu Sunna ay diyaar u yihiin wadahadal, islamarkaana ay la soo xiriireen oo albaabada ka xirtay Qoorqoor oo isagu raba in dagaal xooggan uu ku qaado Ahlu Sunna. Waxa uu sheegay in sababtuu madaxweynaha Galmudug u qaatay wadada dagaalka ay tahay mid lagu doonayo in colaad iyo dagaal Galmudug laga abuuro, sidaasi doorashadii lagu qaban waayo oo muddo kororsi kale markaasi la aado. Wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in hogaanka Ahlu Sunna oo xilligani diyaar u yahayn dagaal dhexmara maamulka, hase yeeshee ay rabaan in layska kaashada la dagaalanka argagixisada. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in xilka uu iska casilay kadib markii soo jeedintiisa iyo in laga baaqda dagaal uu isaga markaasi dhegatiray madaxweynaha Galmudug, islamarkaana uu markasta ku taagan yahay wadada wadahadalka. Ugu dambeyntiina Soomaaliya ayaa sugaysa natiijo wax ku ool oo ka timaada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taas oo la filaya inay xaqiijiso in Soomaaliya ay leedahay xadbadeed lagu muransanaa waqti dheer. Dowladda Kenya ayaa ka baxday dacwadii kala dhexaysay Soomaaliya ee tiilay maxkamadda, iyadoo sheegtay inay maxkamadda hal dhinac u janjeerto iyo inaysan ixtiraami doonin wax walba oo go-aan oo kasoo baxa maxkamadaasi. 12-ka bishan 4-tii galabnimo xilka Geeska Afrika ayaa la filayaa in lagu dhawaaqa natiijada maxkamadda. Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay kulanka maxkamadda, halka Kenyana ay u dhaqaaqday jiha ay kaga baxaysa heshiiskii dalalka saxiixay aqoonsiga Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Guul weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed usoo hooyanaysa isbuucan, hase yeeshee dood weyn ayaa ka taagan sida siyaasiyiinta Soomaalida uga falcelin lahaayeen guusha laga filayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka 12-ka bishan. Waa munaasabad weyn, sidoo kalena waxay ku aadan tahay maalinta caalamiga Soomaaliya. Madaxda Soomaalidana muddo ayay isku urursanayeen qadiyadda oo si gaara loogu dhaawacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu qabanqaabinayo xaflad weyn oo lagu soo dhaweynayo guusha Soomaaliya marka maxkamadda 12-ka bishan ay sii dayso natiijada, isagoo doonaya inay uga faa-iideysan in sumcadiisa sare loogu qaado. Waxaa la sheegay in Farmaajo uu doonayo in damaashaad noqdo mid loo dhan yahay oo xitaa mucaaradka ay kasoo qayb galaan, laakiin waxaa jira warar sheegaya in xubnaha mucaaradka isku khilaafeen inay ka qayb galaan xafladda uu Farmaajo markaasi qabanqaabinayo. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa la xaqiijiyey inay iyagu ay go-aansadeen inay habeenka Talaadada ee 12-ka bishan qabsadaan kulan gaar ah oo ay ugu dabaaldegayaan guusha Soomaaliya kasoo gaartay dacwadda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxaa la aaminsan yahay in arrintan ay ku fiicneed in si qarannimo leh oo wadajira loogu farxo looguna dabaaldego. Fikirka Farmaajo ee ah inuu kulanka wadajir noqdo oo hal meel habeenkaasi madaxda ay ku dabaaldegta ayaa u muuqda mid micno weyn oo wanaagsan ku fadhiya, laakiin ujeedka dhabta ee Farmaajo ayaa mucaaradka rumaysan yihiin in guusha markaasi isaga uu sheegto, inkastoo dowladiisa aysan ahayn mid markaasi furtay dacwadda. Maadaama dalka uu xilli doorasho ku jiro, waa musharaxiinta qaar walaaca ku haysa in hab maamuuskaasi xafladaasi uu noqdo in markaasi mid koox gooni ah u sahla inay sheegato guusha hadda badda la gaaray, oo haddii qof sheegan karo uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo kiiskan maxkamadda geeyey. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa nageynta.